Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku maqli doontaana habeennimadana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Dac oo wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saraakiil iyo saraakiil xigeenna tababar ugu soo xiray kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday darawal waday gaari lagu soo raray agab lagu farsameeyey qaraxyada oo lagu qabtay deegaanka Labar 50 ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey mas'uuliyiin loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, xilli qareen ka mid ah qareenadii difaacaya mas-uuliyiintan howlka maanta laga saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ku socota guryaha iyo sidoo kale garaashyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka caalamka intiisa kale warka habeennimo Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon dhismo laba daqbaq ah oo ku dumay waddanka Nigeria iyo dad ku dhintay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 24-ka Agoosto sanada 2023. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay dhegaystayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Daac oo wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Wararkii ugu dambeeyey waryahayaga Yaasiin Ali Axmed ayaa soo koobaya.
Huwanta oo kaashanaya ciidamada xaq u dirirka ah oo subaxnimadii hore ee saaki ka baxay degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud una sii jihaystay dhinaca degmada Ceelbuur ayaa goor dhoweed oo caawa ah waxay la wareegeen magaalada la yidhaahdo Dac oo qiyaastii 18 kilomitir oo keliya u jirto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidamadan oo ah kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guutada Cali bin Abi Daalib, islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa uu ka mid yahay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyihii hore ee kumaandooska Danab xoogga dalka, ayaa deegaankaas la wareegay sida goor dhoweed lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Dowladdu ma aysan sheegin wax dagaal ah oo ay la kulmeen ciidankan la wareegay magaalada Dac oo kaabiga ku haysa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidankan ayaa noqonaya kuwa ugu dhow ee haatan gudaha u geli kara degmada Ceelbuur, waxaana ciidamada kale ee saddexda jiho weerarka ka degmada Ceelbuur ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Coosweyne iyo Budbud oo qiyaastii 45 kilomitir iyo sidoo kale 43 kilomitir u kala jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dowladda ayaa hadda u muuqanaysa in awoodooda ay isugu geynayso qabashada Ceelbuur oo ka mid ah meelaha ugu dambeeya ee laga tiigsanayo gobolkaasi Galgaduud, waxaana harsanaanaysa magaalada kale ee la yidhaahda Galhareeri.
Oo iyaduna ka tirsan gobolkaasi. Weli ma jirto wax dagaal ah oo buuran oo ay la kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee xaquudirirka oo ku aadan duulaanka dowladdu ay dooneyso inay ku wajahdo degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri. Waxaa jiro diyaarado dul huganaya degmooyinka aan soo xusay iyo dhulka kale ee u dhexeeya, taas oo yareynaysa dagaalada lagu qaadi karo ciidanka dowladda. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay gaareen degmada Wabxo, waxaana ka mid ah Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo xoogga dalka Soomaaliya si gaar ah Danab ku booqatay degmada Wabxo.
Cadowga gaamuray ee khawaarijta. Waxaan idinkula dardaarmayaa sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay in aad si deg dega ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiinna iyo dadkiinna ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. Waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoreynta dalka. Waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeenna, sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan barakaysan, aniga oo u hambalyeynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya.
Codkaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Uuna mahadsan yahay. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday darawal waday gaari lagu soo raray walxaha qarxa iyo sidoo kale shan haweena oo saarnaa gaarigaasi, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay ahaayeen xaasaska xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ayaana lagu sheegay in Abriil 21-keedii 2023 ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo yaqaano deegaanka Nabarkotir ee duleedka magaalada Muqdisho ay ku qabteen gaari Leyla Calaawi ah oo Konya ka soo shireecday, kaasi oo waday garab agab lagu farsameeyo qaraxyada iyo sidoo kale xaasaska xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ah ayaa 8-dii Agoost ee 2023 waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddan, iyadoona dhinacyada dacwadda siisay fursad oo mid kasti ee ku xaqiijin kara cadeymihiisa, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ayaana maanta xukuno kala duwan waxa ay ku riday Yuusuf Cali Nuune Aadan, darawalka gaariga, iyadoona ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah ciidan ah, waxaana sabab loogu dhigay xukunkaasi in uusan isku hubin waayay rarka uu soo qaaday. Sidoo kale maxkamadda ayaa go'aamisay inaysan Muqdisho ka bixin Qadaro Maxamed Ciise Warsame, Caasha Muxudiin Maxamuud Afrax, Sahre Xuseen Ciise Maxamuud, Naciimo Faarax Sheekh Doon Fiidow iyo sidoo kale Khadiijo Socdaal Maxamuud Cabdi, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay inay ku xukuntay muddo 2 sano ah oo il ku hayn ciidamada booliiska ah. Waxay maxkamaddu sii daysay Maxamed Sandheere Siyaad Barre oo ahaa kirishboyga gaariga, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Sheewte, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin dhegaystayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay dacwado loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, xilli mid ka mid ah qareenada mas-uuliyiintaasi difaacayay maanta laga saaray goobta maxkamadeed ay ka socotay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday rag iyo haween ciidamada ammaanka ay qabteen iyaga oo la socday gaari nuuca loo yaqaano Leyla Calaawida oo lagu soo qaaday agabka loo adeegsado waxyaabaha qarxa. Gaarigani oo kasoo baxay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la socday shan haween ah iyo sidoo kale darawalka gaariga iyo ninkii kirishbooyka ka ahaa gaarigaasi.
Yaal warkaas dabcan isla wararka Muqdisho dhanka kale haddaynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniino la xiriira dadka leh guryaha iyo sidoo kale gareeshyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub iyo digniino la xiriira xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Awaamiirta ayaa ku socota garaashyada iyo guryaha ku yaala degmooyinka Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay in lala wareegi doono garaashyada iyo guryaha laga soo tuuro ama lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto dhammaan hay-adaha amniga. Og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, wargelin. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre 22-ka Agost 2023 ee loogu hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku sameyn doonaa dhammaan kow garaashada la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu xareysto gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhacafooraha magaalada sida Kaxda, Dharkenley, Dayniile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garas Baalley, Hiliwaa iyo Gubadley. Labo, wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku sameyn doonaa dhammaan guryaha aan la deganeyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo kuwa derbiyada ay ku wareegsan yihiin. Sidaa darteed, waxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa milkiilayaasha garaashada ku yaala degmooyinka dhacafooraha in aan laga dhex fulin karin dhexdooda falal liddi ku ah amniga caasimadda, sida in wax laga soo dhex tuuro ama lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa. Milkiilayaasha guryaha aan la deganeyn iyo kuwa derbiyada ku wareejisan waxaa loogu degayaa in dhexdooda laga fuliyo falal liddi ku ah amniga, sida in wax laga soo dhex tuuro ama in lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa. Derbiyada ku wareejisan dhulalka aan deegaanka ahayn waxaa cidda milkiyadeedu iska leh lagu wargelinayaa in aysan derbigaasi ka dheeraan karin 1 mitir si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo waxa dhexdiisa ka dhex socda, si aysan u dhicin in laga dhex fuliyo falal ammaanka qalqalgelinaya. Haddii ay dhacdo in garaashyada ama guryaha aanu kor kusoo sheegnay ama deegaanada aan la deganeyn ee dhulalka derbiyada ku wareejisan in laga soo dhex tuuro ama lagu dhex sameeyo wax waliba oo carqaladeynaya amniga caasimadda, waxaa lala wareegayaa gebi ahaan garaashkaasi ama gurigaasi. Cidda milkiyadda iskalena waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir wuxuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana culeysyada amni ee jira la soo wadaagaan laamaha ammaanka si loogu hortago dhagaraha loo maleegayo shacabka iyo falalka lagu khalkhalgelinayo amniga caasimadda. Mahadsanediin.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, awaamiir ka soo baxday ayuu akhrinayay. Shukri Baryare Maxamuud ayaana faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay dacwada musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin lagu soo eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa weli waxay sii wadaa dhageysiga dacwadda ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana ku eedeysan falalka la xiriira musuqa, gaar ahaan xatooyo xolo dadweyne, kuwaasi oo horey loo soo xiray.
Kiisaskani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa keentay in dood xoogani ay haraysay maxkamadda, kuwaasi oo u dhexeeyay xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanayaasha. Doodda iyo dhageysiga dacwadda ayaa sidoo kale waxa ay si toos ah uga socotaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana si toos ah u tabinaya warbaahinada madaxa bannaan iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa waxa uu maanta qaatay go'aan culuskaasi oo ahaa in uu maxkamadda amaba uu holka maxkamadda ka saaray mid ka mid ah qareenada u doodayay raggan ku eedeysanaa musuqa, kadib markii uu la dooday guddoonka sare ee maxkamadda gobolka Banaadir. Abuukaatahan bannaanka loo saaray ayaa waxaa lagu magacaabaa Jibriil, waxaana uu isqabteen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dhegeystayaal, intaad soo dhegeysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana wararka caalamka intiisa kale. Dadaalada lagu samata bixinaya ee dad kusoo dumay dabaq ku yaala caasimadda waddanka Nigeria ayaa halkaasi ka socda. Dabaqan ayaana ka koobnaa laba biyaano sida ay dadku sheegayaan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaana sheegay in 35 qof ay halkaasi kusoo ay saarnaayeen dhismahan oo ku yaala magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria. Laba qof oo kale ayaana meydkooda la helay, waxaana madaxa hay-adda gargaarka degdega ah ee magaalada Abuja oo uu sheegay in dadka lasoo badbaadiyey loo qaaday isbitaal. Dhismahan ayaana ahaa mid ka kooban guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, iyadoona aanan la ogeyn waxaa sababay burburka dhismahan. Waxaana xaalay halkaasi ka da'ay roobab xooggan oo ay wehelinayeen dabaylo xooggan, kuwaasi oo socday ilaa waaberigii Khamiista maanta. Warkii habeen oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyne, dhegeystayaal, waa nageynta. Farsamada waxaa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, tibinta iyo soo jeedintana waa anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaanteen wax dhammaanteen idinkaga sii tagaynaa.